Kaa hadda gabaygii afaraad weeye waxaan kaa sugnaaba, Axmedow.
Waayahay, bal gabay kale oo aan ku magacaabay Baadiri.
Baadari.
Ayaa la yidhaahdaa. Gabaygan waa gabay yaroo kooban, laakiin sababtiisii haddaan wax ka tilmaamo, qodob inkastuu qodobo dhowra ka hadlayo, xilli xilliyada ka mid a, imika sanadkii ma xusuusniyo, kolley ilaa 2000-aadkii iyo meelahaasi mala ahayde. Adigu nin baadiriya iyo naag baadiriyada oo Ingiriisaba Hargeysa yimi xilliyadaas. Dabeeto waxay yidhaahdeen gaaladii ku haligantay dagaalkii labaad ee markii dee gaaladu isleynaysay, ileen dadka kale riye iska ahaayeen.
Waa sidaas.
Xaafad Hargeysa ka mid ahoo Shacabka la yidhaahdo ayaa gaalada berigaa lagu aasay. Dib malaas dhowrkii sannadood mar bay yimaadeen, waanu ducaynaynaa. Odayaal masaakiin ahoo askartii Ingiriiska ahaa oo xuquuqdoodii waxa uu ka dhacay tuugaasi.
Kuwii u dagaalamay isaga waagii.
Isaga u dagaalamay oo Soomaalida ahaa ayaa kusoo qamaamo mooday inuu lacagtii xuquuqdii u sido.
Soomaalida ahaa.
Dabeed odayaal badan baa meesha ka raacay. Wadaad Soomaaliyana suuquu ka kaxaystay, ay ka kaxaysteen baadariyadaasi. Dabeeto xabaalaha saliib weyn ma iska tallaab weyn ayaa meesha ka samaysan oo xabaalaha dusheeda ka qotonta.
Samaysa.
Gaalkii iyo gaaladii baadiriyanta ahaa waxay soo istaageen baa la yidhi saliibkii.
halkii
Gaaladoodii bay u duceeyeen, wadaadkii Soomaaliga ahana dhinacuu ku qabtay. Wadaadkiina Waa la duceeyey.
Wuu la duceeyey.
Arrintaa culimo fara badan ayaa masaajidada ka rididay oo ka hadashay, laakiin wadaadkii ma garaysanine, tiisii ayuu ku adkaystay. Markaa gabaygan yari isagu sababtaas ayuu lahaa.
Yuu ku soo
Hase ahaatee meelo dhowra iyuu iska marmarayaa, mana dheera. Waayahay. Weligey xajiin gabayga waan kala xishoodaaye, weligey xajiin gabayga waa kala xishoodaaye. Xidigiyo waxaan fiiriyaa xaal kusuu yahaye, ha yeeshee xig baa igu hadhee malihi xooxdiye. Hayeeshee xig baa igu hadhee malihi xooxdiye. Xabaalaha markay tuugayaan xilifka shaydaanku, xamdi baan raxmaanka u naqa waa xantan hayaaye. Xasanaad waxaan laga helayn laguna xuurtoomo xadradiyo durbaanka u horgalaa xuuxda la hayaaye. Xadradiyo durbaanka u horgala xuuxda la hayaaye. Waa xurufsi mawliidkanay xeruhu qaadaane, badow xoola haystiyo habraa lagu xaduuraaye. Mar haddaan xadiis iyo qur'aan xarafna loo haynin, bidca laguma xiiqee naftaa laga xoreeyaaye. Bidca laguma xiiqee naftaa laga xoreeyaaye. Culimada xumaataa markay madaxda xaabayso ama ay xafiiskiiyo kursiga wuxuu sul duubayso, iyagiyo xukaamtuba dulmiga kama xishoodaane. Sidii faras xawaaraynaya oo xawli ku ordaya, iyadoo xujadu muuqatay xarafka jiidhaane, balse waxaanay xaajada ku darin xuladkii naareede. Balse waxaanay xaajada ku darin xuladkii naareede. Xabashida kolay tahay haddii loo xawilo biilka iyo xaar walwaalada kufrigu xeerarka u dhiibto, xaq inay yihiin bay wallaa xagaf ku siiyaani. Xabsi iyo nin sheekhoon ku jirin xero rag lootay, xabad iyo asaan cidi ku hayn warama xiiraaya, ama aan jahligu waa xunye lagu xisaabaynin, ama aan xanuun lagu ogayn oon xisku hallaabin, nafta waa inuu ka xafidaa xumaha waaweyne. Marse hadduu wixii laga xarimay ka xafidna waayo, xatooyada wadaadkay bulshadu xaq u malaysaaye. Xatooyada wadaadkay bulshadu xaq u malaysaaye. Xadka inuu ka baxay oo kufriga lagu xisaabayo iyo inuu xuduudkiyo ku jiro xeradii tawxiidka ma xukumine, waxaa loo xawili muxaqiqiintii.
Ma xukumine waxa loo xawili muxaqiqiintii xarbi iyo jahaad loo safti iyo goob xinjiri taala. Sawaariikhda xiintiyo markay xayata baaruudu gaalada ninkii xoojiyey ee xayda ka caddaystay xadka inuu ka baxay oo kufriga lagu xisaabayo iyo inuu xuduudkiyo ku jiro xeradii tawxiidka ma xukumine waxa loo xawili muxaqiqiintii. Ma xukumine waxa loo xawili muxaqiqiintii xubbii nimaanu haynini waxyiga abid xurmayn waaye mar hadduu shareecada xaqiro xeerna fulinayo oo wuxuu ibliisku xardhiya xaashi kala haysto intaasoo xumaataa ninkii lagu xaqiiqeeyey xadka inuu ka baxay oo kufriga lagu xisaabayo iyo inuu xuduudkiyo ku jiro xeradii tawxiidka ma xukumine waxa loo xawilay muxaqiqiintii. Ma xukumine waxa loo xawilay muxaqiqiintii xaflad faranji iyo meel xiliya xarunta shaydaanka halkaa sinada lagu xoojiyee lagu xayeysiiyo culimadu inay xaadiraan waa cilmiga xoore. Culimadu inay xaadiraan waa cilmiga xoore, ha yeeshee raggii xaabi jiray ka xabi maayaane baadari saliibkii xidhay oo ku xaragoonaya iyo caamadii xoojisay waa xadgudubteene dhaantada inaad la xijisaan. Xaashe ma ahayne xabaalaha nasaarada ninkii xalay ka duubyaayey mar hadduu xaliimka u bariyey oo lagu xaqiiqeeyey xadka kama tallaabine dambuu soo xatoobsadaye inkastuu sidii xoola diday xera ka weydaartay bal inuu xakamaha dabcay toobadda xusuusto xilligiyo ayaamaa xigiyo xaaladda aan dhowro xilligiyo ayaamaa xigiyo xaaladda aan dhowrno.
Dhowro waayahay Cumar waata.
Cabdalla, waxaan u malaynayaa dee runtii sharaxa markii hore abuu ina siiyey abwaankuyi.
Waa sidaa.
Mawduuca uu kaga hadlayay, laakiin waxay ila tahay horta ninkaa odaygaanana saaxiib malaha u tahay oo isaga de malaha kolley gaadhay, isagana kolley waxaan umalanaya xusuus bay u tahay. Waxaan runtii baraarujin lahaa beydka maxaan ku dhahay xig iyo xoox abwaanku gabigiisa uu kusoo daray.
Waa ka
Da-yarta waxaynu isku daynaa inaynu u yareen iftiimino wixii yar adag adkani ka muuqato.
Loo yar jilciyo. Waa sidaas.
Marka dee xigta kole waxaan u naqaanaa xigta geela marka mar labaadka la liso ayaa la dhahdaa waa xigsin.
Waa la xigay.
Ha, abwaankuna wuu inoo sharaxi doonaa.
Waa la xigay.
Xooxdana waxaa la dhahaa xandhada inta kusii jirta intaanu geel xooluhu aanay godlan godolka ka hor Ayaa la dhahaa xoox.
ayaa la yidhahdaa.
Marka xoox baa igu hadhay.
Maantana xig baa igu hadhay.
Maanta xig malihii xooxdii ayaan ka daba socdaa ayaa Cabdille.
Bal hadda yar sharax haddaad.
Waa saasuun Cumar sharaxay. Ha, loo dhaaf maayo Cumar. Cumar isaga af Soomaaliga ka yaqaanay.
Kolley guud ahaan wuxuu ku socday gabaygu waa wuxuu ku socdaa waa culimada sidaas oo kale baydhbaydho oo maaragtay dariiqii saxa iyagoo arkaya haddana ka yar tallaabsanaya saa uu sheegay dee isa wadaadkaa uu kusoo baxay gabayga oo kale ah.
Baydhbaydho dee,